Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Somali Network Class. Waxaa noo socday course-ka la magacaabay CompTIA Security Pluska. Waxaynu ku guda jirnaa weli chapterkii koowaad oo insha Allah videoga soo socda aan ku dhamaystiri doono. Waxaan dhahnay waxaa loo yaqaano, haddaan recap sameyno ama muraajaca yar sameyno, waxaan dhahnay waxaan shayga loo yaqaano security waxaa loo yaqaano saddex shay buu ku taagan yahay. Shaygaa la ilaalinaya ama data ha ahaato ama network ha ahaado ama system ha ahaado ama device, wax wal oo la ilaalin ha noqday, ilaa saddex shay buu ku taagan. Saddex shay ku taagan waxa loo yaqaano C oo loo soo gaabiyo confidentiality, iyo waxa loo yaqaana I oo integrity loo soo gaabiyo, waxa loo yaqaana A oo availability loo soo gaabiyo. Network ama wax waloo la ilaalinaya, saddexdaas shay hadday yihiin okay, saddex shay hore uga waranay, haddii okay waxay ka dhigantay shaygaa la ilaalinayay 100% ama 99.99. Horta ma jiro wax 100% la ilaalin karayo, Ilahay baa 100% ilaaliya, laakiin 99.99 waxay ka dhigantay xogta waa la ilaalin karaya. Marka waxaan dhahnay si confidentiality loo ilaaliyo waxaa la adeegsadaa tools ay kamid ahaayeen authorization, accounting, authentication, encryption, hadduu Alla idmo, iyo wixii loo yaqaan access control. Maanta waxaan ka warramaynaa bal toolska la adeegsado sida xogteena integritygeeda loo ilaaliyo iyo availabilitygeeda aan eegi doono hadduu Alla idmo. Marka aan kusoo dhawaano mid mid. Waxaan imanaa toolska la adeegsado si xogteena integritygeeda iyo badqabkeeda loo ilaaliyo. Dhowr qodob baa la adeegsada, laakiin saddex qodob ugu muhiimsan waxa weeyaan tool ah si loo ilaaliyo data integrity waxa weeyaan back up in laga haysto shayga datadeeni laga haysto. Maxay back up? Back up macnaheedu waxa weeyaan copy laga haysto. Tusaale kale, haddii halkan file ku yaallo, failkaasi ku xasaasi yahay oo computerkaaga ku jiro oo aad rabto xogtaada inaad mar walba ku dadaasho badqabkeeda, waa inaanad computerkaaga keliya xogtaada aad ku hadlayna, waa inaad backup aad ka qaadataa. Oo hadduu computerkaagu kaa fadhiisto, ilaa inuu kaa fadhiisto waxba lama ahe, waa inaad backup aad ka haysataa oo flash kugu jirta ama ay kugu computer kale kugu jirta ama OneDrive-ka kugu jirta ama ay kugu jirta external hard disk ama macna waa inaad xogtaadii meel kale kugu jirta ama mobilkaagaba kugu jirta. Ugu yaraan markaa laba meelood ilaa saddex meelood, laba meelood iyo wixii ka badan wayna xogtaada aad ka heli karaysa. Hadduu kan kaa fadhiisto, labadii kale aad markiibaad ku noqon karaysa. Haddii kii labaad fadhiisa, kii saddexaad ka heli karaysa. Marka backup waxa macnaheedu waa inaad wixii shaygii aad copy ka haysa, inaad shaygii copy ka haysat waxay ka qayb qaadanaysaa ama ay tahay tool kamid ah toolalka xogteenii inay bad qabta ilaalinaysa. Qodobka labaad ee ka qayb qaadanaya ama toolka labaad ee ka qayb qaadanaya xogteena inay noqoto mid bad qabto waxa loo yaqaanaa checksum. Checksum maxaa tahay? Calculation waa calculation, waa camaliya xisaabiya, waa mathematical, waa xisaab weeyaan. Xisaabtaasoo faa'iidadeedu ay tahay waxaad ila ogsoonaysaa each software marka walba la sameeyo, marka software walba la sameeyo, waxaa dabada laga soo raaciyaa markuu softwareku kaa yahay plus waxa lagu soo daro waxa loo yaqaanaa checksum. Checksum maxaa tahay? Checksumkano waxa weeyaan waa xisaab lagu soo sameeyey softwarekaaga, kaasoo tusaale qiimihii soo baxay wuxuu ahaa 123 buu ahaa 123. Marka softwarekaad internetka kala soo degaysid, meel ay ku qorantay checksum baa jira 123 ah. Madhow markuu computerkaaga kusoo dego, computerkaaguna laftigiisa wuxuu ku sameynaya wax loo yaqaanaa checksum. Haddaba waxaa la isberber eegayaa checksumkii ay qoladii softwarekaa soo samaysay qiimihii soo baxay 123 ah iyo checksumkii computerkaagu ku sameeyey softwarekaagu ahaa 123. Marka labadoodii la isbarbar dhigo, ma hadday same noqoto, waxay ka dhigantahay shayga ama softwarekaasi ama datadaas waa integrity, waa mid bad qabta. Haddii softwareka ciddii soo samaysay checksumkii ay halkaa kusoo darto waa 123, adigana qiimo kale kuusoo baxdo, Ilahayna ka yeelay 122, soo 123 ma 120 Ilaahay ka yeelay, waxay ka dhigantay xogtaada waxbaa ka siiya oo sidii dhibtahayd maaha ama cidba dhexda ka heshay man in the middle oo kusoo darsada wixii loo yaqaano feerasiyo iyo wixii kale la halmaala. Kaasina wuxuu ka qayb qaadanaya checksum loo yaqaano inuu datadeena ama softwarekeena ama shayga inay bad qabo. Qodobka saddexaad ka qayb qaadanaya shaygan ama datadeena bad qabto waxa loo yaqaano error correcting codes, af Carabi loo yaqaano al akwad atasxiix alkhata. Maxaa loo yaqaanaa error correcting codes? Waxaa la waa koodhar kaasoo khaladkii dib u saxaya, khaladkiiba ayay saxayaan. Tusaale, khaladkii saxayan maxay tahay? Waxa weeyaan adiga oo halkan taagan ayaa ama internetkiibaba ayaad kala soo degaysay software baad kala soo degaysay. Softwarekii markaad kala soo degaysay ayaa isagoo in yar installation ama downloading in yar harsantay ayaa waxaa dhacday inuu internetka kaa go'ay. Maxaa go'ay? Internetkii baa go'ay. Macnaheedu halkuu softwareka mar dambe kasoo bilowmi lahaa ayaa waxaa loo yaqaan error correcting codes. Waxay ka qayb qaadanaysaa in softwarekaagii downloadkiisa halkii kaaga socdo.
Marka dubusaxidoo kale ayaa loo yaqaanaa error correcting codes. Intaa in ka balbalaaro error correcting codes iyadana insha Allah waan arki doonaa. Marka mar walba ma raba inaan shayga kuwada dhacno ee waan yaryareysana, waayo chapterkan ama coursekan baaba waxa weeye faham guud shay walba in laga haysto. Waxaan imanaa toolska ka qayb qaadanaya xogta inay noqoto mid availability, mar walba la heli karayo. Waa laba shay, inkasta dhowr shay yihiin, laakiin labada ugu muhiimsan waxaa loo yaqaana ay ka qayb qaadanaya ama tool u ah in xogteena mar walba la helo waxaa loo yaqaana physical protection, addifaac al magaranaysa almaadi, oo macnaheedu tahay in xogteena si physical ahaana loo ilaaliyo, oo macnaheedu tahay halkan xogteena inoo taalo waa in horta dhismo la dhex dhigo oon wada xogteeni la dhigin, waa in askar dabadii la dhigo, waa in hadduu la idmo qol Aamina lagu helo lagu xidho, waa in qolalka kamarada lagu sii xidho, waa in dhowr askari dabadda la dhigo. Xogteena badqabkeeda ama mar walba in la helo waxaa ka qayb qaadanaya inaan physical ahaan aan ilaalino, physical protection. Qodobka labaad ee ka qayb qaadanaya physical waxaan jeedaa data availability ama xogteena mar walba helo waxa loo yaqaano weeyaan computational redundancy, ama waxa weeyaan tikraariya af Sooma af Carab waxa loo yaqaano, Soomaalina noqosa badnaasho. Waxa weeyaan in xogteeni laba meel iyo wixii ka badan la dhigo. Sidii waxaa la macnaatay backup kunba redundancy la macnatay. Redundancy maxaa la macnatay? Backup, oo macnaheedu tahay hal dhismo keliya in xogteeni lagu hadlayna dhismayaal badan la dhigo. Intaysan kusoo koobaynaa videogan, halkaasaan kaga gudbaynaa data security wixii la xidhiidhay oo ahaa saddexda qodob securityga ku taagnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.